Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Daawadayaal, Ramadaan mubaarak. Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif, London jooga. Waxaa isku soo dubariday Alustaad Muxiyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Waa barnaamij ku saabsan xaaladda ku xeeran barashada iyo ku shaqaynta caafimaadka dalka Soomaaliya. Waxaa marti noo ah nin dhalinyaro ah oo jaamacadda hadda dhammaynaya, Dr. Usama Cabdi Cali Warante, oo saan sheegay maalmo dhow kasoo qalinjibinaya kuliyadda caafimaadka jaamacadda Nairobi. Gaarhaye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay ka joogaan. Dowladda kuna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gabagabada hadalka goorya ayaan waanu ku garownay Gaar Hayow geyiga ilaali. Waa sidii Gujis Allah naxariista u yiri weeye. Walaalayaal, wadaaga barnaamijka oo sheergareeya oo dadka aan ku xirnayn u sheega inay ama like saaraan ama follow soo noqdaan si aan uga faa'iidaysanno ballantaas ah inaan idiin keenno labeentii Soomaalida oo culummadii iyo dhaqaatiirtii iyo aqoon-yahanadii kale ee maadiga, hal abuuradii, hooballadii, dadweynihii caadiga ahaa. Maanta waxaanu bilownay dhallinyaradii aqoon-yahanada ahaa qaybtii caafimaadka. Kusoo dhowow, Dr. Usama.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamaya walaal, waa ku salaamaya Cabdiwaaxid, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna fiirsanaysa waan salaamaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka. Runtii aad ayaan u aaminsanahay xogta yar ee ka horeysa programkaada ah waa golo loo dhan yahay Gaarhaya inaad ka dhabaysay, waa runtii aad ayaan u qarsanahay. Allah ku barakeeyo.
Aad baa u mahadsan tahay, soona dhowow. Saad la socotid adiga iyo dadweynahaba, caafimaad markaan ku hadlayna, khaasatan wasaaradda caafimaadka oo kale, howlo badan bay qabataa. Marka barnaamij hal mar iyo laba iyo kuma soo koobi karno. Howlahaas waxaa ka mid ah dee siyaasaddii lagu hagayay caafimaadka, tii laga bilaabo sanitationka, waxaan ay dhahaa nadaafadda, tii ka hortagga iyo inay promote gareeyaan yani caafimaadka sida cudurrada faafoo kale, TB-ga, HIV, kuwan STI la yidhaahdo, la isku qaadsiiyo galmada, waxbarashadii family planning waxay dhahaan, cuntadii iyo wixii la xiriiray cuntadii kormeerkeeda, caafimaadka inspectionki wixii la yidhaahdo, yacni quarantiinkii, garantiinkii, waxyaalaha qofku markii meel la karantiin lagu samaynayo, yacni isku dar daaweyntii markay curative service markii laga hadlayo, isbitaaladii waaweynaa, kuwa gobollada, kuwii degmooyinka, kuwii clinics yarada ahaa, dispensarygii, diiwaangelintii yacni dhakhaatiirta iyo paramedicalka oo kale, macnihii xarumihii dhallaanka iyo hooyooyinka, keenidii daawada iyo baaritaankeedii iyo waxyaalahaasoo dhan oo aan la soo koobi karin. Marka barnaamij kuma soo koobi karno. Marka maadaama yani sidaan la soconno dhawaalaba, adigu maba dhalan baan u malaynayaa, waddankii Soomaaliyeed iyo dadkiisiiba waa burbureen. Caafimaadkuna, wasaaradda caafimaadka iyo caafimaad guud ahaan asna saas u burburay. Marka waxaa jirta yani dagaaladii Xamar, marka dhakhaatiirtii qaarna waa iska tageen, qaar waa ku dhinteen, qaar waa la dilay, qaar dagaaladii baa saameeyey. Waxaan xasuustaa oo saxaafadda muddo hor laga sheegay dhakhtar qof dhaawacmay oo la rabay irbaddii dhiigga joojinaysa in lagu dhufto, in lagu dhuftay irbadda dadejinta foosha. Marka bal adigu waxaad kuliyaddii Soomaaliya qayb baa ka soo dhigatay, haddana waddan Afrikaan oo baad joogtaa. Marka bal guud ahaan siyaasadda guud ee Soomaaliya iyo caafimaadka daqiiqado kooban bal dadka u kormar, khaasatan caasimadda Soomaaliya.
Walaal Gaaraya, aadaa u mahadsan tahay. Runtii saa sheegta waaye, barnaamijka caafimaadka Soomaaliya haddii ahaa leed dhanka wasaaradda iyo haddii ahaa leed dhanka bulshadaba, wax lagu soo koobi kara ma ahan program iyo hal program ama laba program, waa barnaamij aad u dheer weeye. Laakiin inta ugu maaragtay muhiimsan aan kasoo qabanaynaa, inkastoo barnaamijyo badanna aan samayn doono. Sida i weydiisay, haddii aan fiirino caafimaadka Soomaaliya hadda xaaladda uu joogo, walaal Gaaraya, saa ka warhayso, Soomaaliya markii dowladdii dhexe ay dhacday waxaa dumay wax walba oo maaragtay magac dowladeed ku qornaa way dumeen.
Waxaa dumay wax walba oo asaasi u ahaa nolosha bini aadamka dumay, hadday ahaa lahayd biyihii, korontadii, wadooyinkii, caafimaadkii. Caafimaadku wuxuu ka mid noqday meelihii maaragtay dhibaatada xoogga faraha badan ay gaartay oo waddanka maaragtay aadka meelaha u kharibmay oo dumay ayuu ka mid noqday. Marka dowladda markay dhacday oo dowladda ay duntay, waxaana soo maray xilli dagaalle ah oo rabshado iyo maaragtay dagaallo fara badan ee waddanka ka jireen aana soo mareen. Waa xilligii dadka ay ugu baahida badnaayeen ee ugu fursadda fiicnaayeen oo dhakhaatiirta ugu badan loo baahnaa. Soomaaliya sidaa ka warayso, waagii hore waxaa furnaa iskuulle caafimaad oo aad u waaweyn iyo isbitaallo waaweyn. Waxaa noo joogtay dhakhaatiir ajnabiya iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo aad wax u barteen. Dagaalkii markuu dhacay, nimankii foreignka ahaa hawu u badnaadeen dhakhaatiirta ka imaada Talyaaniga way iska baxeen. Waxay dagaalkii wixii waa loo adkeysan waaye. Intii Soomaaliga aheedee waxbaratay ee waagaas dhakhaatiirta aheedee waddanka ka shaqaynaysane waxay noqdeen qaar cararay oo maaragtay waddanka isaga baxay oo dhibaatada u adkeysan waaye, iyo qaar la dilay, iyo in yaroo adkaysatay noqdeen. Xilligaas markii dowladda ay duntay oo dhibaatada faraha badan iyo maaragtay qaxi iyo dadkii ay dagaalada galeen, colaadda galeen, xaaladda caafimaadka maxaa ku xiga marka? Waxaa ku xigay xaalad, waxaana soo maray xilli vacuum aana soo maray oo waddanka dhakhtarna una jirin, dhakhtar ajnabi iska badaya, dhakhtar Soomaaliya oo xataa wax qaban kara oo fara badan aynan jirin. Marka waxay noqotay vacuum ay noqotay, space banaanaana soo maray. Marka dadka dhaawac bay ahaayeen, dagaallo fara badan baa waddanka ka jiray, isbitaaladii dhakhaatiir ma joogto, dad fara badan oo maaragtay caafimaadka wax badan ka yaqaano wax daaweyn kara ma joogaan. Dadkiina kama maarmaan oo maaragtay way u baahan yihiin oo way dhaawacan yihiin oo way dhiig baxayaan oo isbitaaladii in wax looga qabtay u baahan yihiin. Isbitaaladii marka la keeno dadka caafimaadka ay u imaadeen oo maaragtay isku dayeen ninka la yidhaahdo inay wax ka faa'iidooyin ka helaan, waxay u imaadeen meel oon dhakhaatiir joogin oo dhakhaatiir fara badan oo wax qaban karta joogin. Arrintaas marka maxay nagu sababtay? Arrintaas marka waxay sababtay dad badan oon dhakhaatiir ahayn oo laakiin shaqaale caafimaad ah, ama ha iska ahaadaan paramedics oo nurse ha ahaado, ama ha ahaado pharmacist ha ahaado, ama dad xirfadda caafimaadka u bilaawneed laakiin aanan ahayn dhakhaatiir, ayaa arrintii indhaha ka daboolan waaye oo dhahay: niman yahow, saan haddii dadka ay u dhiig baxayaan oo dhakhaatiirna la haynin oo wax laga qaban kara ayna jirin, waa inaan wixii gacmaha la galnaa. Gacmihii iskaala galeen, waxay iska galeen tiyataradii galeen, waxay galeen maaragtay meelihii dadka lagu qalaya iska galeen. Dee waxa waaye wixii intay qaban karaan ay qabteen. Dadki marka hadda waagaas maaragtay wixii intay samayn karaan ay sameeyeen, wax oo ku salaysan caafimaadna ma waxay sameynayeen, laakiin waxay ka ahayd dadkan badbaadiyo, dhiigbax yaan loo dhimanin oo maamooyinkan hooyooyinkan Soomaaliyeed umul raacanin oo saas bay ka ahayd. May kama ahayn ninka la yidhaahdo wax uun sameeyay ka ahayd oo waddanka bedela bay ka ahayd. Ayadoo saasay fiirinayaan, nimankii saalooyinkii bay iska galeen, waxay noqdeen hadda experts ay noqdeen, waxay noqdeen niman maaragtay ku najaxay dadkii dhiigbaxayay iyo dadkii rafaadsanaa ay ku najaxeen oo maaragtay in badan baa maaragtay baroobadaha ku dhimata, laakiin alcumuum waa ku najaxeen oo dad waxay ku noqdeen experts oo gacanta skill fiican bay ku yeesheen xirfaddii maaragtay ay ka shaqaynayeen. Taas waa dhankii ku shaqaynta caafimaadka. Waana dareemi kartaa waddan dagaal galay way yar tahay dadka maaragtay way yar yihiin, dadka wax qaban karana ay yar yihiin, maaragtay badbaadadu way yaraanaysaa oo dadka badbaadaya way yar yihiin oo maaragtay dhakhaatiirta haddii ay yar yihiin, dadkiina uu badan yahay oo maaragtay dhaawacii iyo maaragtay bukaanadii iyo fooshii dadkiina ay aad u fara badan yihiin, waa maaragtay waa dareemi kartaa dhimashada ayaa aad u badanaysa. Taas waa dhinacii ku shaqaynta caafimaadka. Waxaa dumay iskuulladii caafimaadka oo caafimaadka lagu baran jiray Soomaaliya oo dhan way dumeen. Wax caafimaad asaasiya bixin karo ma jirin oo waxay noqotay waxaa lasoo maray xilli mugdi ah oo dadka Soomaaliyeed xataa qofka markaas si dhib lahaa iskuulka ku dhameeyo uunan maaragtay jaamacad oo caafimaad ka barto uuna heli karin baa lasoo maray. Xaaladdaas marka waxay ahayd xaalad vacuum ah. Maxaa ku xiga marka xaaladdaas? Waxaa ku xigtay xaalad maaragtay xoogaa dadka Soomaaliyeed ay garaad yeesheen, dagaaladii xoogaa ay kala degeen oo colaaddii ay yaraatay, inkastoo colaaddii ay taagneed laakiin haddana ay yaraatay. Arrintaas marka arrimihii vacuumka, xilligii vacuumka muxuuna dhaxal siiyey? Waxayna dhaxal siisay kow, number one, dad aan dhakhaatiir ahayn oo Soomaali ah oo iska caafimaadka wax uga bilaabnaa inay dhakhaatiir noqdaan. Number two, arrinta ugu weyn oo musiibada ah oo ilaa hadda aan kasoo kabsalaana ay sababto waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed inuu ku dhaco niyadjab, ay ka kalsooni baxaan ama ka aamin baxaan dhakhaatiirta waddanka wax ku baratay. Maxaa yeele waxay og yihiin dad badan oon dhakhaatiir ahayn oo dhakhaatiir oo macnaha xirfad caafimaad lahayn xataa inay intay iska galeen saalooyinkii isbitaallada iska galeen ay dheheen dhakhaatiir aadna magac dhakhaatiir iska qaateen. Taas marka waxay niyadjab weyn ku riday Niyadjab weyn waxay ku riday shacabka Soomaaliyeed ay ku riday, waxay ka niyadjabeen dadkii maaragtay wax daaweynaya bay ka niyadjabeen. Oo hadda way adag tahay hooyada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool hadda inay maaragtay aaminto dhakhtar magaalada wax ka dhameeyey, inay aaminto, ay ku aaminto nafteeda, ay tiraahdo ninkan way aaday u adag tahay, wax adag waye. Arrintaasna waxay daba socotaa yani dhibaatooyinkii hore noo soo maray ay maaragtay oo ayay daba socotaa. Marka waxbarashadiina tartiib tartiib waxaa soo bilowday machadyo iyo institutionnaa soo bilowday oo yidhi maaragtay waxbaan furaynaa bay dhaheen, iskuulla caafimaadaan bilaabaynaa ay dhaheen. Xilligaas marka waa xilliga aniga aan ku soo aaday oo maaragtay runtii iskuulka caafimaadka aan gala bay ahayd. Runtii iskuulka caafimaadka Soomaaliya waagii aniga aan bilaabayey way adkeyd qof inuu bilaabo oo maaragtay qof arday uu ka noqdo iskuul caafimaad oo Soomaaliya ku yaal, aad bay u adkeyd. Aniga markii aan galayay ma dareensaneen. Markii aan laakiin ka soo baxay caasimadda oo imaaday caasimadan oo jaamacadaha waaweyn ee Africa aan imaaday, waan dareemay wixii dhibka ka jira meeshii oo Soomaaliya iskuulka caafimaadka dhibka ka jira waan dareemay. Waxaan dareemay iskuul caafimaad horta hore Soomaaliya inaad furatid wax shuruudu kuma xirna, ani saa umalaynayo so far ilaa hadda intaan ka warhayo magaalada Muqdisho inaad iskuul caafimaad ka furatid shuruud kuma xirno. Waa keliya inaad leedahay guri, haddaad leedahay kuraasna keensan karto iyo sabuurad, laba nin oo maaragtay waxbay ii bartaa aad dhigi karto aad heli karto. Ma u baahnid inaa maaragtay stress weyn isgelisid, waa bilaabi kartaa iskuulka caafimaadka, waa bilaabi kartaa. Marka laakiin sida saxda ah iskuulka caafimaadka Soomaaliya iyo kan hadda aniga imaaday farqi weyn aa udhexeeya. To be honest, wax weyn weyn baa udhexeeya. In maaragtay iskuul caafimaad la furo waxaa ka dareemaysaa adigoo maaragtay gudihii ku jira baa dareemaysaa. Kow, horta hore waxaa u baahan tahay facility noocay haysataa markaa iskuul caafimaad furaysid. Maaragtay facility kugu filan ma haysataa? Ma haysataa maaragtay wax la yidhahda laboratories ama shaybaarro kugu filan ma haysataa oo department walba ma haysataa? Department walba ma kuu dhisan tahay? Ma haysataa resource kugu filan? Ma haysataa dhakhaatiir iyo consultants iyo professoro kugu filan oo cilmiga aad leedahay dadka aan barayaa bari kara ma haysaa? Maaragtay cilmigaas ma gudbin kartaa? Awooddaas ma leedahay? Waxaas dhan laysma weydiinin. Waxaa nagu soo biiray dad qurba joogaa nagu soo biiray. Iskuulka caafimaadka waa lagu waashay, 70 iyo heeheeyaa la furay, maaragtay kuraasi waxbaa la keenay. Ardayda Soomaaliyeed marka oonan weligood meel kala arkin, waddan kala tegin, wax kale ka warhaynin, macnaha intaasaa waxay u tahay marka piece of cake, halaasaa waxay u tahaba, halaasaa waxay la tahay wax weyn leh. Macnaha ma welina ma macnaha banaanka uma soo bixin oo ma ogo iskuulka caafimaadka adduunka siduu u yaalla iyo sida loo dhaqmo ma ogo. Halaasaa marka waxay la tahay wax weynay la tahay. Marka waxay ka faa'iidaysteen baahidii waddanka ka jirtay. Shacabka Soomaaliyeed ayakana shacab iska tabar daran oo maaragtay iska nugul ahaa oo yacni shacab awood badan oo ninka la yidhaahdo wax badan iska dhiibi karo, qarash badan isgeli kara aanan ahayn oo dibadda soo aadi kara aanan ahayn. Waalidka Soomaaliyeed oo oriented ahayn oo macnaha oo ka warhaynin iskuul caafimaad maxaa la yidhahdaa, xataa hadduu akrin lahaa aan akrin karin, macnaha iskuulka caafimaadka siduu u egyahay, sidee loo bartaa, macnaha maxaa loo baahan yahay, ardaygaada muxuu u baahan yahay inaad iskuul caafimaad oo barto. Fursadahaas dhanaa isku biirsada marka waalidkii oon update ahayn, ardaydii oon maaragta wax walba ayakan wax badan ka warhaynin, wixii oo business ah oo maaragta ganacsi dhaqaale fara badan oo rapid ah oo dhaqso laga sameynayo, fursad laga sameynayo, wixii oo dhanaa isbiirsaday. Marka nimankii waxay noqdeen marka ninka la yidhaahdo fursad waaye aan ka faa'iidaysano oo aan tooxno dadkii noqoto. Ma garata, Cabdiwaxid?
Okay, aad iyo aad aad baa u mahadsan. Daawadayaal, iga imaanaya magaalada waxaa idinla socodsiinaya Waaxid Cabdullaahi Khaliif. Waa gaar haya showgii oo gaar dacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda kama qaadano, mucaaradkana gacanta kama lihin, cid gooni ah kuma adeegno. Fikirka waa lagu kala karaa, laakiin danta guud waa mid. Saad aragtaan, waxaan ka hadlaynaa arrin aad u muhiim ah, waxyaalaha ku hareeraysan caafimaadka Soomaaliya, ha ahaato siyaasad oo dhinacii wasaaradda ha ahaato wixii kala hoos imaanayay wax walba. Xabad baan u gelaynaa. Hadda sheegtay wasaaraddii horta dee arrimahay qabato halkaan ugama hadli karno, bal waxaan isku daynaa departmentyaashu waaxihiiba waxyihiiba inaan ka dhigno inta Ilaahay naga gaarsiiyo. Saad la socotid, wax walba waxaa ka fiican kahortag. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj, preventive is better than cure oo kale, kahortaga ka fiican daaweynta. Marka Soomaaliya maadaama isbitaaladiisaa sheegtay iyo Dhakhaatiirtii iyo jaamacadihii ay saa yihiin, waxa ugu fiican oo hadda ay haystaan waa inay ka hortag sameeyaan sidii cudurradan loo hakan lahaa aysan ugu dhicin. Intaasaa dad ku dadaali karaa. Markaad nadaafadda ka bilowdid, si kooban ayadana bal u sheeg, bal ka hortaggaas cudurrada hadda aan sheegnay, kuwa faafa ha ahaadeen, TB ha ahaato, HIV ha ahaato, daacuun caloolihii ha ahaato, bal wacyiga magaalada Xamar markaad joogto oo kale oo tagtay ama shaqo u tagtay ama aad dhiganaysay, bal arrimaha noocaasa dadku sida yacni ka warqabka ay arrimahaas u leeyihiin xaggee marayay markaas?
Waa mahadsantaha walaal Cabdiwaxid. Runtii sax weeye, wasaaradda caafimaadka waxay leedahay departmentiyo aad u fara badan ay leedahay, qaybo kala duwan ay leedahay. Qaybaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah departmentigan hadda ka dhawaajisay oo preventive-ka ah ama qaybta ka hortagga ah ayaa aad maaragtay departmentiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Maadaama hadda aysan jirin wasaarad caafimaad oo maaragtay xoog leh oo magaaladii maaragtay ama waddankii shaqaynaysa ayna jirin, qaybta preventive-ka markaan fiirino, waxaa jira cudurro badan aad u fara badan, sidaa sheegtay, oo looga hortegi karo. Maaragtay ka hortag keliya haddii la sameeyo, ninka la yidhaahdo laga hortegi kara ayaa jira. Cudurradaas aadka uga faraha badan, sidaa ogtahayba, shacabka Soomaaliyeed waa shacab 85% maaragtay ah dadka la yidhaahdo illiterate, waa dad oo maaragtay aanan waxba qorin, waxna aanan akrin. Wacyigelin iyo maaragtay iyo haddii la isku dayo iyo in dadka bulshadii la mobilize gareeyo, wax badan loo sheego. Aniga sida intaan ka arkay Soomaaliya inta aan tegayey, preventiveka, qaybta preventiveka waa qayb waxay ahayd aad u liidata bay ahayd. Qaybta sanitationka, hygieneka waxay ahaayeen aad u liito. Laakiin isbitaalada qaar iyo institutionada qaar iyo hay'adaha qaar aad bay u dadaalayeen, waxay sameynayeen wacyigelino bay sameynayeen. Shacabka Soomaaliyeedna sidaa og tahay way adag tahay in maaragtay wacyigelin inta loo sameeyo ay wacyigelin wax ku qaataan, waa wax aad u adag waaye. Laakiin waa in dadaal fara badan iyo idaacadaha iyo wax haddii la geliyo, waa maaragtay wax oo maaragtay aad looga hortegi karo waaye. Sida kale, midda kale, arrinta aad sheegtay oo ah cudurradan lagu kala gudbiyo maaragtay galmada iyo maaragtay lagu kala gudbiyo maaragtay waxyaabahan cirbadaha iyo maaragtay sharpska iyo waxyaabahaas lagu kala gudbiyo, waxaa u malaysaa Soomaaliya hadda inay maaragtay soo fara badanayaan, ay aad u soo badanayaan aa u malaysaa. Mana jirto siyaasad sax ah oo wasaaradda caafimaadka u taalo hadda ay maaragtay ay address garaysay ama ay sheegtay ee dhahday waa siyaasaddaas ayaan maaragtay u dejinay inaan kaga hortagno cudurradaas iyo cudurradaas iyo cudurradaas, haba ugu waaweynaadaan cudurradan maaragtay infectiouska ah. Siyaasad saxa oo qeexan oo weli la yaqaano oo hadda looga hortago ma jirto. Ma kaloo jirto siyaasad kale oo lagu ogyahay sida saxda ah ee isbitaalada ama maaragtay institutionada kale oo la rabo inay ku shaqeeyaan oo maaragtay guidelines ama maaragtay waxyaabo protocols ay ku shaqeeyaan, ay uga shaqeyn karaan cudurradaas, ilaa hadda ma jiraan. Waxaana arrintaas ay soo horgelaysaa oo maaragtay muhiim noqonaya markaas wax ka mid a wasaaradda caafimaadka oo maaragtay ama qayb ka mid a wasaaradda caafimaadka, department gooniye oo loo yaqaano qaybta loo yaqaano demographic health survey. Waana aad u adduunsan tahay oo hadda ilaa hadda maba shaqaysaba demographic health surveyga qaybteeda, inkastoo aan maqlay maalin dhexdaas in la bilaabayo, laakiin weli ma wax cad oo shaqaynaya ma hayno. Qaybtaas marka waxay ka caawinaysaa isbitaalada iyo maaragtay institutionada iyo hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka, waxay ka caawinaysaa inay helaan guidelines ama protocols inay u helaan daaweynta cudurradaas. Waa qaybtaas maaragtay demographic health surveyga waa qaybta sheegta statisticska saxda ah ee cudurrada. Tusaale ahaan waxay sheegaysaa endemic areaska maaragtay ku badan tahay cudurrada sida malaria iyo cudurrada commonka ah. Marka waxaa loo heli karaa marka dadka waa laga wacyigeli karaa. Gobol hebel haddaa u safarto, wuxuu leeyahay webi iyo waxbaasuu leeyahay, kaneecada ku badan, malaria laga qaadaa. Malaria saa u qaadanin, kaneecooyinkan qaado, daawooyinkaas sii qaado oo maaragtay prophylactic ah sii qaado ama kahortaga ah sii qaado. Marka qaybtii caawin lahayd qaybta preventive.
Okay, kusoo dhawood marka wad Usaama.
Qaybtii preventive-ka, qaybtii caawin lahayd oo hay'addii caawin lahayd ee ah hay'adda demographic health surveyga maaragtay u sheegi lahayd dadka statisticska saxda ee cudurrada sida HIV prevalence-ka, tuberculosis iyo cudurradaas infectiouska oo dhan, ma lahayo oo maaragtay ilaa hadda ma shaqaynaysa. Marka maadaama ayna shaqaynaynin, qaybtii preventive-kana inay liidatana waa dareemaysaa, ayadana hoos u dhac fara badan oo ka taagan yahay waa
Waxaad moodaa codka xoogaa googo'aya, waa iska internetkan u malaynayaa. Waxaa lismi doonaa waa shawi gaar haye idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif.
Waxaa yani marti noo ahaa dhakhtar da'yar oo aan ka wareysanaynay waxyaalaha ku xeeran caafimaad. Baa naftagaygu ka faa'iiday. Waxaad moodaa xoogaa, baad moodaa xoogaa in cillad baa jirtaad moodaa. Aniga may maqashaan, daawadayaal? Xoogaa cillad baa maqasha. Marka Usaamana waa soo celinaya insha Allahu. Waxbaa ku dhegan baad moodaa. Marka ma garanayo in networka ay tahay iyo wax kale inay yihiin. Waa wacaya hadda. Marka frozen buu noqday sida muuqata, laakiin waa xalinaynaa insha Allah, waqti baan haysanaa. Laakiin arrintaas qiimaha badan buu ka hadlayay runtii, aad u ah aad saad ujeedaan waa frozen buu noqday, waa ujeedaan. Marka waxaa laga yaabaa internetka mar qaarkood iska tegaya. Aniga way maqasho maahan, mar khadkaa iska baxaya. Marka waa soo celinaynaa insha Allah haddii Ilahay idmo sida ugu dhaqsiyaha badan. Khadka aad moodaa inuu ka maqan yahay, laakiin runta aniga laftigayga aad baan uga faa'iiday arrintan. Dadku waa sahlanayaan, laakiin aad baan uga faa'iiday suu systemka iyo asagoo hadda jaamacaddii dhammaynaya suu u kala dhigayo. Yani waa asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Waa ku maqlaa, waa ku jeedaa liveka, caadi baan ku arkaa.
Ka bax, ka bax, ka bax, soo gal khadka, kusoo noqo. Waa kuma jirtid, waa waxbaa dhacaya umalinaya. Ka baxo, kusoo noqo. Cillad baa jirtay, marka haddaan fix garaynaa, dhib ma leh. Waa soo gala, soo socdaa. Marka waa saas weeye. Marka aad baa uga faa'iiday runtii si u kala dhigayo, waa waxyaala aad loogu baahnaa. Usaama?
Si fiican, si fiican, waa ku maqlaa, aad iyo aad baan ku maqlaa.
Qaybaha ka hadlaysay dib baan uga soo noqon doonaa xabad xabad. Marka maadaama waaxaha ama departmentyaashu ay badan yihiin, qayb qayb baan isu saaraynaa. Qaybtii hadda marka curativeka iyo rehabilitationkaan u imaanaynaa. Marka ha ahaadeen isbitaaladii daaweyntii ama daawada kadib sidii physiotherapy, waxaasoo dhan baan maanta is saaraynaa. Marka bal isbitaalada hadda Soomaaliya ku yaal maxaa saari kartaa? Ma waxaad dhihi kartaa kuwa referral ah, sida hadda Kenya markaad joogtid, Kenyatta oo kale iyo kan Moi ku yaal baa la dhahaa referral, isbitaallo waaweyn oo wax kasta loo diro facilitygii, mise kuwan gobolladoo kale aad ku sheegi lahaa, mise districtii baa ku sheegi lahayd, mise clinic caadiya, mise dispensary waxa la yidhahdo? Marka isbitaallada Xamar noogu yaal categorygaad saari lahayd iyo qaybahaasna bal tartiib u kala dhig marka.
Walaal Garay, aad baa u mahadsantahay Cabdiwaaxid. Sax weeye sidaa sheegtay. Isbitaalada Soomaaliya hadda qayb qaybo baan u kala qaadaynaa. Waa qayb muhiim ah waayo, waa qaybta curative ay ka mid yihiin isbitaallada Soomaaliya. Isbitaaladii waagii hore ee dowladda Soomaaliya ay jirtay, waxaa jiray isbitaallo maaragtay dowladdu ay lahayd oo maaragtay nidaam la yaqaano oo saxa oo maaragtay national referrals ahay oo waddanka u ahaay meelaha ugu dambeeya ee wax looga qabta ahaa baa jiray. Sidaa kuu sheegay, dowladda markay duntana wax walba way dumeen, ha ka mid ahaado isbitaaladii, ha ka mid ahaadaan, way dumeen ayagana. Hadda maadaama waddankii uu soo kabsanayo oo dhibaatadii laga soo kabanayo, waxaa soo baxay isbitaaladii marka kala nooc bay noqdeen. Hadda waxaa imaaday dowlado fara badan oo raba inayna caawiyo. Isbitaalada hadda Muqdisho ku yaalo, isbitaalka ugu roon hadda isbitaalka ninka la yihahdo Turkida ay sameeyeen oo kale, isbitaalka ay sameeyeen oo kale, Imaaraadka ay sameeyeen oo kale, kuwaas hadda waa u qaadan karnaa national referrals, inkastoo ay xataa aynan gaarsiisnayn sidii la rabay aynan gaarsiisnayn, laakiin waa u qaadan karnaa hadda national referrals oo way la mid ahaan karaan isbitaalada level 5 ka ah ee ku yaalla waddankan Kenya ku yaalla, way la mid noqon karaan oo maaragtay way la tartami karaan oo aad bay ula tartami karaan. Laakiin isbitaaladii hore ee waagii hore ee dowladda laheed ee ardayda caafimaadka lagu tababari jiray, dhakhaatiirta ajnabiga ah iyo kuwa Soomaaliyeedna ay ka shaqeey jireen, waxaa u malaysaa weli inay maaragtay meel xaaladooda ay aad iskaaga liidato oo xaalad fiican ayna ku sugnayn, oo maaragtay ardayna maaragtay arday badanna aan lagu tababarin oo tababar fiican oo saxa aana lagu siinin, dhakhaatiir fara badan oo wax tababarto Soomaaliyeedna aynan joogin. Kuwaas aad bay iskaaga liitaan. Laakiin waxaa soo badanaya sidoo kale isbitaallo kale oo private ah oo ay maal gashadeen dad Soomaali ah oo ganacsato ah, laakiin magac isbitaal bay siiyeen, laakiin aniga sida saxda ah aanan ahayn isbitaal. Ani ma dhihi karo isbitaal oo isbitaal kuma magacaabi karo.
Waa magaca isbitaal bay qaateen, laakiin wax soo dabagalo ama wasaarad dabagasha ama qof raadiyo oo wax meeshaan ka socda niyo ma wax caafimaadka saxdaa khuseeyaa mase waa wax aan caafimaad ahayn, qof isweydiis ilaa hadda ma lahan. Dad qofkii rabaa marka hadda isbitaal iska furan karo oo maaragtay qaybtaas hadda markaa fiiriso, marka qaybtaas waxaa soo hoosgelaya decurative-ka ama maaragtay saxda ah, waxaa soo hoosgelaya yaa dhakhtar noqon kara iyo yaana noqon karin baa soo hoosgelaysa. Dowladda yay u taqaanaa isbitaal, yaynan isbitaal u aqoonin. Marka hadda intee isbitaal ah iyo intee isbitaal ahayn lama kala yaqaano, yaa dhakhtar ah yaan dhakhtar ahayn lama kala yaqaano. Ninka farmashiga ku haysta tuulada oo joogo ama magaalada oo joogo, qofku rabo iska daaweeyaa, wuxuu rabo iska sameeyaa, daawaduu rabo iska siiyaa. Qofka hadday cillad soo gaarto ama maaragtay oo xaalad chronic oo galo ama xaalad halisa oo galo ay daawada dhib u keento ama maaragtay xaalad adag oo meesha kula dhex galo, wuxuu ka qabta ma yaqaano, qof u raacanaysa, cid u raacanaysa ma jirta. Xataa hadduu dhinto qof weydiinayso oo dhehaysa maxaa u disho qofkaa ma jirto. Same thing marka waxa ka socda isbitaalada ku yaala magaaladana waa saas, oo maaragtay nidaam saxa oo daba socdo oo ninka la yidhaahdo raacaya oo fiirinaya isbitaaladan waxa ay ka qabanayaan ama ay ka shaqaynayaan ma wax saxaba, ma caafimaadkii saxda miyaa meesha ka socdo? Bukaanka ma wax la daaweynayo horta, ma bukaan baa mase dadaan bukaan ahayn baa la iska daaweeyaa? Qaliimada ay samaynayaan ma qaliimo saxa? Shaybaarada dadka ay u dirayaan oo unnecessary ah wax ma loo baahan yahay mase waa yaa ka qabanaya shacabka? Marka dadkan waa wasaaraddii ay ahayd inay soo kala dhex gasho isbitaaladii private-ka ahaa iyo shacabkii. Marka kuma dhex jirto, maadaama ayna ku dhex jirin waxaa bannaan marka space ah in shacabka marka laga faa'iideysto oo dadka sidaan kuu sheegana shacabkii ma ahan shacab oriented. Haddii la dhaho niyow daawadaana maanta u baahan tahay, haddii qaadan weyso waa dhimanaysaa, daawadaas isbitaalkayga keliya laga helaa, intaasoo boqol oo dollar waaye, haddaan iska dhiibin niyow xaalad halisa waa. Ma yaqaano cudurka meel u raadiye, ma yaqaano qof uu weydiiye, ma yaqaano meel uu maaragta uga xisaabtamana ma yaqaano. Wuu ku khasban yahay marka daawada inuu qaato. Sax miyaa marka waxaan meesha ninka qofkan cudurka ma qabaa? Qofka waxaa laga yaabaa isbitaalada in la dhaho qofka niyow qaliinkaana u baahan tahay, qaliinkan haddaad samayn weysid wax hebel iyo wax hebel baa kugu imaanaya, waana life threatening condition ama xaalad maaragtay noloshaada rafaad u keenayso waaye. Haddaa marka qaliinkaa samey weyso ama waxaan aad samey weyso ama shaybaarkan aad samey weyso, yacni waa xaalad weyn baa gelaysaa oo halis ah baa gelaysaa. Marka qofka Soomaaliyeed oo dhibaatada maaragtay cudurka u raacsaneed, fakri u raacsaneed ama maaragtay wax kale u raacsanaayeen, uu ku qasban yahay xaaladda marka inuu sameeyo. Marka isbitaalada xaaladooda aad bay u liidataa marka laga reebay isbitaallo yar oo kooban oo waddanka ku yaalla, sida isbitaalka Turkiyada, midka Imaaraadka ay dhiseen, isbitaal kaloo dowladda Baxrayn ay dhiseen, kuwo kaloo mid kaloo Turkiyada dhiseen oo hooyadii dhalaanka, isbitaallo dowladaha qaar ay noo dhiseen marka laga reebo. Xaaladda isbitaalada Soomaaliya hadda magaalada Muqdisho gaar ahaan waa xaalad aad iskaga liidato oo u baahan in la dabagalo ayay u baahan tahay.
Aad ba u mahadsan tahay. Marka waa qayqaybinaynaa waaxihii departmentyaashii. Codka xoogaa igu soo noqonaya, balgeli dadku waxay leeyihiin si fiican aniga dhib ma leh. Hadda waxaan u tegaynaa marka Kenya oo kale, hadda waxay leeyihiin medical research badan bay leeyihiin ama medical training college bay leeyihiin. Marka hadda bal jaamacadihii waxaan Soomaaliya lagu sheegay caafimaadka tirada badan baan u gelaynaa. Marka maadaama waxbarashadaadii qaybtii hore aad Xamar kusoo qaadatay, ayagana isbarbar dhig marka maxaa waxa jaamacadaha lagu sheegayo iyo kolleejyada caafimaadka ee Xamar ka jira, ama dhakhaatiir ha ahaadeen ama midwife waxaan yidhaahdaa ama nursery waxaan leeyahay kalkaalisooyinka ha ahaadeen, ayagana bal wax naga dhex maar.
Waa mahadsan tahay Cabdiwaaxid. Aniga marka ugu horeysay Soomaaliya aan iskuulka caafimaadka bilaabayey, waxaan bilaabay horta hore wakti ahaan xilli ay aad u adkeyd in arday la noqdo oo magaalada arday laga noqdaan bilaabay. Iskuulka caafimaadka aan ka bilaabana wuxuu ahaa mid ka mid a iskuuladii ugu adkeyd markaas in la bilaabo, maxaa yeelay waxaan ka mid ahaa ardaydii ugu horreysay ee laga diiwaan geliyay iskuulka caafimaadka aniga aan bilaabay. Khayr Allah siiyo, maasha Allah, waxaa hogaaminayay dad ay ka go'an tahay runtii inay caafimaadka Soomaaliya wax ka bedelaan ayaa hogaaminayay institutionka aniga ka bilaabay iskuulka caafimaadka. 4-tii sano ugu horreysay markaan Soomaaliya ku sameeyey caafimaadka, caafimaadka qaybo badan uu leeyahay markaa baranaysid. Qaybtii basic ahayd markaan dhameyno oo Soomaaliya ku dhameynay oo theoreticalka ah, oo ayada xataa inkastay u baahneed sheebaare iyo waxyaabo badan ay u baahneed, laakiin oo iska farsamaysanay wax noolaha habeeyey oo la dadaalay. Qaybtii labaad oo la yidhaahdo qaybta clinicalka, waxaa u baahan tahay markaas inaad la tacaamushid bukaan, inaad la tacaamushid aa u baahan tahay. Soomaaliya nimanka jaamacadda aan joogno iska lahaa way fikreen Soomaaliya isbitaallo saxa oo maanta referrals ah oo bukaanka inta loo tago qofka uu su'aalahu rabo weydiin karo ama maaragtay oo Shaybaarka rabo u diri karo ama maaragtay wax ku baran kara maadaama aynan jirin, waxay dhaheen alternativeka noogu dhow maxaa weeye? Alternativeka noogu dhow wuxuu ahaa, waxay ku fikireen inay geeyaan ardayda jaamacadaha East Africa ku yaalla oo ugu fudud oo easyga ah oo accessible-ka ah. Runtii jaamacadda anaga imaanay, ani waxaan imaaday jaamacadda Nairobi, University of Nairobi, oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn Africa, khaasatan Geeska Afrika jaamacadaha ugu horreeya ka mid ah. Waxay noqotay markii aan Soomaaliya ka soo baxay oon imaaday inta, runtii wax badan oo iskuulka caafimaadka aan ka haystay inay isbedelaan bay noqotay. Iskuulka caafimaadka horta hore clinicalka, ani hadda qaybta aan joogo markii maaragta la fiiriyo, waa departments. Every departmentna waxay leedahay dadkeeda goonida u habay leedahay, oo consultantskeeda, professorskeeda, lecturadeeda, maaragtay waxay leedahay oo kale kala yirahdo labskeeda, isbitaalka qaybeeda bay ku leedahay. Waa wax system, nidaam organized ah. Waa runtii ma arkin aniga jaamacad Soomaaliya ku taalo oo jaamacad, inkastoo ay dumeen, waddanka uu dumay, laakiin xataa soo dhaweysa ama u ekaata nidaamka hadda Soomaaliya ka jira Kenya u ekaata xataa weli ma arkin. Waddankan wuxuu ahaa waddan intaas nabad haystay oo maaragtay institutionadiisii wixiisa dhan ay dhisnaayeen, departmentiyada dhan oo ku xeeran caafimaadka oo maaragtay wasaaradda caafimaadka maaragtay ay provide gareyn lahayd, provide gareeyo oo maaragtay dhisan oo strong ah bay haystaan. Jaamacadaha aan marka hadda ka hadlayno isku Soomaaliya lama barbar dhigi karno, waa jaamacado 100 sano nabad haystay oo 100 sano dhisnaa, laakiin xataa wax fikirkii ama qaabkii shape-kii jaamacadda u taallay soo dhaweeya weli ilaa hadda Soomaaliya aniga kumaanan arkin. Waxaana loo baahan yahay wax badan oo iskuullada caafimaadka Soomaaliya in laga bedelaa loo baahan yahay, inay wasaaradda la imaato nidaam lagu kala soocayo yaa iskuul furan kara, yaana furan karin. Maaragtay maxaa loo baahan yahay iskuulka in la furto, ardayga muxuu u baahan yahay, capacity noocee u baahan tahay, facility noocee u baahan tahay, isbitaal ma leedahay? Waxaa arkaysaa jaamacad dhan waa mamnuuc aslanba, jaamacad dhan oo waxaa arkaysaa waa jaamacad furan, Soomaaliya ka furan, xataa isbitaal ay ardayda training u geysata ma haysato. Waxaa laga yaabaa ardayga Soomaaliga ah 6da sano ama 5ta sano ama 4ta sano ee caafimaadka uu baranayo, ama medicine ha barto, ama ha barto nurse ha barto, ama laboratory ha barto, ama public health ha barto, waxaa laga yaabaa inuu intaas sano oo dhammaysto asiga oonan maaragta wax isbitaal la yidhahdo iyo wax bukaan la yidhahdo arkin. Waana jariimo weyn oo maaragta khiyaamo weyn waaye. Hadhow inaad soo saartid oo dhahdid, inaad dhahdid dhakhtar baan soo saaray, dhakhtarka aad soo saartana weligiis uunan bukaan arkin oonan bukaan oo la tacaamulin, waa khiyaano weyn oo waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed aa ka gashay, aakhirana laguu soo istaajinayo. Waa wax aad halis u ah, ma garatay?
Waa gartay. Dad badan waxay u aanaynayaan isbitaallada Soomaalidu waxay u furataa sida dukaamada ganacsiga, waa isku daydaan wax walba, xawaalad ha ahaato, dukaan ha ahaato. Marka isbitaaladuna halkaasay mareen oo qof walba waxuu iska furanayaa si uu lacag u samaysto, maadaama dagaala socdaan oo macaamiil badan dad helaya dhaawac ama moogtahay, taasaa loo furta baa leeyahay. Marka arrintaas iyada laftigeedu meesha ku jirtaa?
Aad u weyn, aad u weyn. Waa arrin muhiima waaye oo meesha ku jirto waaye. Soomaalida, dadka maaragtay Soomaalida ah waa dad aad ugu fiican businesska oo waa business oriented waaye, oo maaragtay inay lacag sameeyaan ay aad u jecel yihiin. Laakiin qof walba oo adduunka ku nool lacag inuu sameeyo waa jecel yahay, laakiin waxaa jiro dadka adduunka ku nool nidaamyo xadidayo. Maanta haddii la yidhaahdo waddanka Kenya isbitaala lacag badan laga sameeya haddii la yidhaahdo, qof walbaa iska furan lahaa. Laakiin waxaa jiro nidaam iyo policy oo wasaaradda iyo dadka iyo nidaamka dhex yaalaa jiro oonan oo xadidayo qof walba inuu isbitaal iska furto, isbitaalka wax lagu qabanayo koobaya. Marka Soomaaliya maadaama ayna jirin qof dhehaysa ninkan isbitaal waxaana lagu furtaa iyo saana loo furtaa, waxaani waxaan haddaa haysan isbitaal ma furan kartid, dadkani dadka saan hadsaan haddaan u daaweynay isbitaal ma furan kartid, maadaama aynan jirin qof saas dhehaysa, way iska fududaatay inay qof walba isbitaal iska furto.
Waa tahay, arrintaas waa u imaanaynaa. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubariday Ustaad Muxiyadiin Diirya Nuur Wadani oo Canada jooga. Waxaa caawa marti noo ah dhakhtar da'yar oo hadda soo qalin jebinaya, Dr. Usama Cabdi Cali Warante, oo runtii aad u kala dhigay arrimo xataa hadda ka hor aan jaanis loo helin oo xaaladda ku xeeran caafimaadka Soomaaliya. Marka waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Gaar Haye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, gacansaarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna kuma xirnin. Fikirka Waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gori ayaan gabagabada hadalku waa sidii Gujis Allah u naxariistay u lahaa: aan ku garawne gaarhayow geyiga ilaali. Waxaa idin keennaa saa idinka ballan qaadnay labeentii Soomaalida, culummo ha ahaadeen, dhakhaatiir ha ahaadeen, aqoon-yahanada kaloo maadiga, hal abuure iyo hooballo, dadweynihii caadiga ahaa. Marka dhalinyaradii aqoon-yahanada ahaa oo kuwii dhakhaatiirta ah baan maanta idiin haynaa. Marka isgaarsiiya walaalaha kale waan gaarhaya ku xirnaynaa, u sheega kusoo taxmaan. Marka saa hadda u sheegtay Dr. Usama, waddanka maadaama uu burbur ka dhacay, waa tii hadda aan ka sheekaynaynay, dhakhaatiirtii qaar waa waaweynaadeen hadda, kuwo badan oo ka mid ah jaamacada nooma jirin. Marka waad iska garan kartaa in loo baahnaa dhakhaatiir cusub. Waataynu ka hadlaynaa hadda dagaaladii markay socdeen, qof la rabay cirbadda dhiig joojinta in lagu dhufto, waxaa lagu dhuftay cirbadda waa nin dhalmada dedejisa hoosha. Marka waxaa la usoo shaqa tegey Soomaaliya, qof walba waa arkaya adduunkii hadda waa la iska warqabaa. Waxaa la yidhi meeshaas dhakhaatiir la'aan baa jirta. Marka sidii kawaankii baa nin walba midi soo qaatay dhakhaatiir. Marka Kenya hadda waa joogtaa. Marka markii la eego departmentii ku shaqa lahaa, yacni laysinka in la siiyo dhakhaatiirta iyo paramedicalka iyo arrintaas Soomaaliya ka waran. Waxaan kaloo ku lamaaninaynaa qaybtii kale ayadana daawooyinka ahayd oo laysinka daawada la siinayo, meeshii lagu baarayey. Marka arrimahaas israacayo hadda Soomaaliya markaad tagtay ama ardayga ahayd, laysinka arrintiisa yaa bixiya?
Waa mahadsan tahay walaal Cabdiwaaxid. Runtii arrintaas hadda ka hadashay arrin aad muhiim ah waaye oo aad maaragtay in looga hadlo u baahan waaye xilligan hadda la taagan yahay waddanka Soomaaliya. Maxaa yeelay Soomaaliya markii la yidhi waxaa ka jirta dhakhaatiir la'aan, waxaa nagu soo jabsaday ama nagu soo furmay dhakhaatiir dibadaha ka yimid baa nagu soo furmay, haba ugu badnaadeen dhakhaatiirta ka imaanaya waddamada Carabta. Waa loo baahnaa, sax waaye, waqti loo baahan yahay imaadeen oo waqti aad loogu baahan yahay bay imaadeen. Laakiin adduunka ma jiro waddan inta dhakhtar iska baxo, inta tagtid dhakhtarkii iska tagtid waddankii, aad iska bilaabi kartid practice adigoonan wax license ah ama imtixaana gelin ama haysanin license caalami ah oo maaragtay international ah, sida licenka Maraykanka oo kale. Adigoo haysanin license caalami, adigoo haysanin oo maaragtay ma ku practice garayn kartid waddan adduunka ku yaalla. Marka ma jirin nidaam, ma jirin lagula xisaabtamayo dhakhaatiirta la keenayo, ma jirin. Nin walba oo isbitaal furta waxaa u fududaatay inuu dhakhtar caraba la xiriiro, uu keensado. Dhakhaatiirta Carabta markay waddanka imaadeen marka lalama xisaabtamin, wax lala xisaabtamaa la waayo. Kow, waxay ku fashilmeen license inay helaan ay ku fashilmeen, oo license inay ka qaataan wasaaradda caafimaadka ku fashilmeen. Hadday imtixaan qaadan lahaayeen oy maaragtay license ku qaadan lahaayeen ama maaragtay license caalami ay la soo shaqi lahaayeen. Tan kale, waxay kaloo ku fashilmeen qaarkood gudaha Soomaaliya isbitaallada waxay ka sameynayaan qof lama socoto, qaliimo bay iska sameynayaan, dad bay iska dilayaan. Qof dadka ay dilaan qof u raacata ma jirto. Qof Allaha u naxariista baa la iska yirahdaa, la iska duugaa. Maaragtay sababta loo qalayo qofka, qaliimada unnecessary-ga qofka kala hadasha ma jirto. Daawooyin khaldan bay dadka iska siiyaan. Marka sida saxda ah ma jiro waddan ama adduunka ku yaallo oonan oo burbursanayn oo maaragtay oo dhisan oo dhakhtarkiisii dhakhtar intuu iska baxo intii iska tago iska practice garaynayo ma jiro. Ta kale, arrinta muhiimadda leh oo u baahan waxaa waaye, waxaa arkaysaa dhakhaatiir yar yar oo Carabta nooga yimid oo maaragtay fursadoodii ee dhakhaatiir badan oo Soomaaliya ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa arkaysaa dhakhtar Soomaali ah oo maaragtay takhasus haysto oo nin qof wax yaqaano ah oo waddanka jooga, laakiin weli shaqo la'aan ah. Nin carabana waa la keenaya ama nin kaloo ajnabi baa la keenaya. Marka ninka dhakhtarka Soomaaliga space looma hayo, ninka carabkaabaa space la siinaya. Marka ama qof kaloo ajnabiyo noo imaada baa space la siinaya. Marka dhakhaatiirtu wayna caawiyeen dibadda nooga imaatay, laakiin inta ay qabteen iyo inta ay maaragtay damageka ay sameynayaan iyo waxyaabaha ay geysanayaan, waxaa muhiim u ahayd wasaaradda caafimaadka inay daba gasho, ay tixraac ku sameyso, ay maaragtay kala xusho, ay maaragtay license siiso, ay maaragtay imtixaanaad iyo maaragtay board. Waxay ka mid tahay meelaha aadka u dunsan. Waxaa ka mid a board ka mid a boararka ugu muhiimsan wasaaradda caafimaadka waa medical councilka. Medical councilka waddanka wuxuu regulate gareeyaa yaa dhakhtar noqon kara, yaanan ahayn, maaragtay yaa license qaadan kara, yaanan qaadan karin, yaa waddankan caafimaad ka shaqayn kara, yaanan ka shaqayn karin. Waa medical councilka waa tool aad muhiim ugu ah oo aad runtii muhiim ugu ah wasaaradda caafimaadka. Marka maadaama hadda aan soo kabanayno, xoogaa aan kasoo baxayno dhibaatooyinka aan kasoo baxayno, waa maaragtay sector aad muhiim u ah in maaragtay wax laga qabto. Hadda tusaale ahaan waddankan Kenya oo kale, Qofka ardayga ah, haddaa rabta Kenyan ahaw ama foreign ahaw, mar haddii aad dibadda wax kusoo baratay oo gudaha wax ku baranin oo jaamacadaha gudaha aan wax ku baranin oo imtixaanaadka jaamacadaha gudaha aana ku baasin, waxaa u baahan tahay haddaad dibadda ka imaatid inaad geshid imtixaanka wasaaradda caafimaadka, inaad geshid ama medical councilka imtixaankiisa inaad geshid. Markaa ku baastid lagu siiyo maaragtay temporary license lagu siiyo oo hal sano lagu siiyo oo training ah, oo halkaas sano lagu tijaabiyo. Halkaas sano markaa tijaabada kasoo baxdid lagu siiyo permanent license oo xataa weligaa aanan ahayn, oo every 5 years inaad renew garaysaa u baahan tahay. 5 sano kasto waxaa u baahan tahay inaad cusboonaysiis. Marka Soomaaliya marka ma jirto waxaas. Dadka xataa Carabta imaanaya, mar aan la sheekaysto dhakhaatiirta ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliya, waxaan idhi, "Nimayow, see lagu hubiyaa dadkan inay dhakhaatiir yihiin? Ma la hubaa dadkan inay dhakhaatiir yihiin? Waxay samaynayaan haddaa fiirisid qaarkood waxaa ka mid a dad aanan maaragta u qalmin inay dhakhtar noqdaan. Ma la hubiyaa dadkan?" "Ha, waa hubinaa," yiri. "See ku hubisiin?" baan dhahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan sameynaa, waxaan fiirinaa shahaadooyinkooda baa ay noo soo diraan oo aragnaa." Niyow, shahaadada qof walbaa samaysan karo. Verification system ma jira oo maaragta ku verify garaysiin inay ninkan shahaadadiisa sax tahay oo waxaan oo wato ay wax run ay yihiin? Ma hubisiniyow? Marka wuxuu su-aashaas marka jawaab waan waaye. Marka waa meel sector aad muhiim ah oo in loo dhis u baahan. Dhanka kale, dhanka daawada Soomaaliya, marka waxaan aaminsanahay caafimaad darrada waddanka ka taagan iyo maaragtay cudurrada faraha badan iyo ka hortag la'aanta iyo daaweyn la'aanta wax keenayo waxaa u muhiim u ah daawooyinka. Soomaaliya ma jiro laboratory ama maaragtay quality control sector oo maaragtay controlsho daawada ma jirto, ama shaybaar daawadii lagu controlo ma jiro. Nin walbaa daawada iska keensan karo oo qof walbaa daawada iska keensan karo, qofka rabaa waddanka daawo soo gelin karo. Daawada la keenayo qualitygeeda lama hubo. Maaragtay dadka wax muu dhibaysaa? Dadka ma dilaysaa? Dadka cudur may ku sababaysaa? Ilaa hadda daawadii lama hubo. Yaa marka ilaa hadda wasaaradda caafimaadka waxyaabaha inay ka shaqeyso loo baahan yahay waayo inay samayso sectorka maaragtay quality controlka daawada.
Waa tahay. Bal tusaale intaan u gudbi doono qodob kale oo muhiim ah. Marka ardayga ahayd, dhakhaatiir ajnebiya ama Carab ha ahaadeen ama Ruushka meelahay rabaa ka yimaadeen ood la yaabtay say wax u farsameynayaan, dadku ula tacaalayaan, maaragta wax dadka tusaale u sheeg bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arrin runtii waxyaabo badan oo aniga Soomaaliya markaan jooga caafimaadka oo ardayga ahaa, waxyaabo badan oo naxdin leh oo maaragta aan goobjoog u ahaa baa jiray. Arrintii igu darnayd oo mucjisada ahayd, waxaan ka mid ahaa arday maaragtay isbitaalada magaalada ka mid a tababar u joogaan ka mid ahaa. Xataa tababar uma joogin, waa socoto baan ku ahaa, waa iska meelahan iska fiirinayay. Waxaa dhacday bukaan baa la keenay. Bukaan sida caafimaadka saxda, qofka hadduu ku jiro wax la yidhahdo pulmonary edema, wax hadduu ku jiro oo calaamadihii ay ka muuqdaan oo difficulty in breathing, qofka uu neefsan la'ay oo maaragtay aaba dareemaysaba codkii dhawaqa biyaha feriis ku jira dareemayso, qururufta ay ka yeerayso, haddaa xataa sameecada isticmaashada caadi u fahmi kartid. Bukaan noocaasaa la keenay isbitaal isbitaalada ka mid ah. Dhakhtar baa loo yeeray dhakhaatiirta ka mid ah, wuu soo degtay, waa la wacay, wuu fiiriyey, waa la wareystay, daawooyin buu qoray. Daawooyin buu qoray. Daawooyinka markuu qoray, waxaa ku jira daawooyinka uu qoray markas waxaan lahaa waxaa ku jira fluids ku jira. Qofka asagoo ku jira feerihiisa ay biyo ku jiraan haddana biyo kale loogu sii daro, waxa waaye xaalad khatar waa, qofka within minutes wuu ku dhiman karaaba, waa xaalad halis soo geli karaa. Aniga meeshaan taagnaa, waa la qoray daawooyinka baa la qoray, waan fiirsay daawooyinkii. Daawooyinka la qoray waxaa ka mid ahaa fluids baa ka mid ahaa. Fluids waxa iyadoo la raadina arkay. Gadaal baa iskugu noqonay, dhakhaatiir fara badan baa waa tashanay. "Niyow, ninkan saan buu ku jiraa, xaaladdan oo ku jiraa, niyow, waxaan suurtagal maahane, ninkan fluid lama sii karee, see wax u jiraa? Niyow, ninkan in biyahan laga bixiya u baahan yihiin." Adiga waa isku tatashanay, cilmigii waxbaan baabaaranay, waa isku noqonay, anaga teniya sax nala noqotay. Dhakhtarkan dib ugu noqonay, waxaan dhahay, "Hore ninkan waxaan samaynayso khalad waa, ninkan fluid haddaa kusii surto waa dhimanaa, ninkan xaalad halis oo ku jiraa, niyahu, ma xaalad ma naga dhaaftay?" Okay, saas miya? Markii uu kabacdi buu daawadii tiray, marka daawooyin kale iyo waxbuu qorqoray. Marka clearly waxaa kuu soo baxaysa, markaasaas fiiriso waxaa kuu soo baxaysa dad badan dhakhaatiirta la keenay, dad badan oo waxaa ka mid a marka yani caafimaadka ay barteen ama inay barteen horta inuu mugdi mugdi fara badan uu keenayo. Marka taas marka waxay muhiim noo tahay inaan sectorkan maaragtay ilaalinayo dhakhaatiirta oo controlaya dhakhaatiirta inaan maaragtay controlno oo maaragtay aan iska fiirino. Waa sector muhiim noo ay tahay, maxaa yeelay jariimooyinka hadda aadka u faraha badan, dadka shacabka Soomaaliyeed waxay iska noqdeen shacab bayla ah oo maaragtay yaa dilaya yaa nooleynaya aan loo fiirinin, hadday iska dhintaan Allaha u naxariisto la iska dhahayo, waa maaragtay looma ooyaanay noqdeen, ma garatay?
Aad iyo aad. Waxaa muuqata dad badan oo Daawooyin soo raadsaday oo dhaawac fudud qabay ama saan oo kale in aakhire loo diray way jir. Dad badan oo operation yar lagu sameynay waxaa arkaysaa dhintay baa dadko dhan qaraabadoodu way garanayaan. Marka waa un iska masiibo un.
Aad iyo aad. Haddaan kugu daro tusaale yar, haddaan kugu daro, Cabdiwaaxid, hadda kahor waxaa jirta maamo oo maaragtay aan isnaqaanay oo aad u naqaanay. Isbitaalada Soomaaliya ka mid a mar aan joogo ku practice garaynaya bay noogu imaatay. Waxaan ku niri, "Niyow, waxaa u baahan tahay saan iyo saan iyo saan." Wax badan kama cabanayn. Waxay qabtay wax la yidhaahdo wax cudur iska yar oo Soomaalida gaaskeeda ahaan bay qabtay. Waxaan siinay daawooyin baan siinay. Waxaan dhahnay, "Nihow, waa daawooyinkan inaa soo qaadataa u baahan tahay." Daawooyinkii bay qaadatay, waxbay iska soo bedeli waayeen. So Kenya soo aaday, way soo baxday, Kenya imaatay cudurka dartiis, Kenya u imaatay, isbitaal ay tagtay. Aniga waan xasuustaa daawooyinka aan u qornay, same thing. Marka inta imaatay, daawooyinka annaka aan u qornay oo isbitaalka aan uga qornaa loo qoray. Isbitaalka markaa looga qoray oo maaragtay daawooyinka lasoo siiyey, waa ii keentay, waa ii tustay, 40 kaniiniyaa la iisoo qoray tiri. Adinkana waa wax baca ay sii jirteen. Alxamdulilah, cudurkii aan qabo waa ka fiicnaaday, wax hadda aan qabo ma jirto. Marka tuuga aad tihiin meesha isku aruursatay oo maaragta dadku waa dishiin, waa rafaadisiin. Marka arrintaas waxaa marka mugdi badan oo galaya, ayadana shaki fara badan oo galaya daawada meesha imaanaysaa, shaki fara badan galaya, because daawada maamada aan siinay iyo tii hadda qaadatay waa same thing, waxba farqi uma dhexeeyo. Waxay ku leedahay tanna waan ku fiicnaada, taasna waan ku fiicnaa waaye. Marka mugdi badan wuxuu galayaa marka daawooyinka waddanka la keenaya baa mugdi badan faragalaya, walaal.
Wadamadee ugu badan oo daawada laga keenaa badanaa? Wadamadee ugu badan badanaa?
Wallaahi wadamo fara badan ee hadda daawooyinka Soomaaliya laga keenaa, nin walba iyo meesha u fududa noqotay, waxay ganacsiga iska noqdeen. Laakiin wadamada hadda inta ugu badan ee daawooyinka nooga imaadaan waa India iyo China, qaarkood waxay nooga imaadaan Masar. Wadamada ugu fara badan hadda daawooyinka nooga imaadaan Kenya waa nooga imaadaan, daawooyin baa nooga taga Kenya. Laakiin waxay ku xiran tahay heshiiska adiga la geshid kambaniga daawada kuu sameynayo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdo nin waddan waxaan laga aqoonin oo ninka daawadan qof fiirin karta inay jirin lahaa u socdaa, quantity-ga ama componentska meeshaan ku jiro. Nin waxaa leedahay adiga waddankaada saa rabta ugu sameeye, Kenya saa rabta ugu sameeye, Hindiya saa rabta ugu sameeye, laakiin aniga midaan kaa order garaystaa ii samaynaysaa, because ani meeshaan u wada waxba kaama gelin, maaragtay saa rabaan u samaysanaya. Marka niyow, nin baa ii sheegay hadda kahor aniga oo maaragtay nin la kulmay oo kambani weyn iska lahaa. Wuxuu yidhi, waxaan dhoo yidhi dad badan oo Soomaaliya cilaaqaad la leeyahay yidhi maaragtay oo maaragtay daawooyin iga samaysto, laakiin niyow dadkiina dad fiican maaha buu yidhi. Maxaa dhacaan dhoo yidhi, niyow dadkeena maxay dad fiican u ahaa waayeen? Wuxuu igu yidhi maba u maleeyaan oo yidhi daawada ay qaadayaan inay u wadaan dadkooda, inay wadaan uma malaysid oo yidhi, dad cadow ku hay inay wadaan baa u malaysaa yidhi. Maaragtay sida saxda oo daawada loogu talagalay, maaragtay ninkan koley kambaniga lana kambani waa business, waa wixiisa, waxa ii samey dhahdo kuu sameynaa. Marka waa xaalad aad murugo u leh waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka hadda waxaan u gudbaynaa arrin kale, cudur kale. Maadaama Soomaaliya dagaal sokeeye iyo burbur ay ku jirtay, waxaa la fili karaa dadka dhimarka qaba dee inay xaddaaf noqonayaan. Marka bal arrintaas dadka dhimarka iyo daawadooda iyo waxyaalaha dadka ku wareegsan iyo in la qarsada iyo bal arrintaasna wax ka dheh bal.
Sax waaye Cabdiwaxid, aad u mahadsan tahay. Sax waaye, Soomaaliya horta hore cudurro aad ugu fara badan baa jiro oo yacni u baahan in wax laga qabto u baahan baa jiro, cudurro iyo xaalado weliba haddaan ku daro. Xaaladaha ugu waaweyn horta hore arrinta dhimarka waa u imaan doonaa, laakiin xaaladaha ugu waaweyn oo hadda Soomaaliya aad in loo address garay u baahan oo in wax laga qabto u baahan waxaa kow ka ah xaaladda la yidhaahdo dhimashada hooyooyinka ama waxa loo yaqaano maternal mortality. Waxaan uga jirnaa adduunka meelaha ugu xuna adduunka uga jirnaa, oo garaafkeena waa meesha ugu liita adduunka baan uga jirnaa. Maaragtay boqol kasto xaaladaha dhimashada hooyooyinka markii la dhahayo, marka layskama xisaabaya, marka hooyo walbo dhimata ma ahan, waa hooyooyinka Soomaaliyeed ee la dhintaa xaaladaha la xiriira dhalmada la xiriira u dhinta wey. Xaalado aad arrintaas aad in loo address gareeyo u baahan tahay. Waxaa kaloo aad in loo address gareeyo u baahan xaaladda dhimashada carruurta oo maaragtay iyadana xaalad aad u khariban ah. Waxaa kaloo aad in loo address gareeyo u baahan waxaan loo yaqaano FGM ka, xaalad caafimaad oo aad u daran weeye, female genital mutilation waxa la dhaho. Waxaa kaloo kamid a waxyaabaha aadka in loo address gareeyo u baahan waxa loo yaqaano teenage pregnancy ama early childhood marriage oo maaragtay gabdhaha lagula kaco. Waxaa kaloo teenage pregnancy waa waxyaabaha khatarta ugu fara badan oo complicationada faraha badan keeni karay kamid tahay. Waxaa kaloo aad in loo address gareeyo u baahan wax loo yaqaano gender based violences ama xaaladaha la xiriiro tacadiga lagula kaco, ama haddii haleed haweenka ama lagula kaco haweenka carruurta ah, in aad loo address gareeyo baa u baahan tahay.
Arrintan dhimirkana waa arrin aad muhiim u ah oo Soomaaliya hadda in aad looga taxadaro ama aad looga hadlo u baahan weeye. Xaaladaha la xiriiro mental issueska Soomaaliya, waagii hore waxaa jiri jirtay maaragtay xarun ama isbitaal loogu talagalay, Isbitaal Martini no hayaan jeclahay, loogu talagalay xaaladaha caafimaadka lagu address gareeyo, aad loogu address gareeyo, oo maaragtay dadka dhimirka qaba lagula tacaalo oo la jiifiyo oo maaragtay lagula tacaalo ayay meel ahayd bay ahayd. Hadda maadaama ay xaruntaas ay duntay, ay maaragtay ay shaqayn weysa xaruntaas, ilaa hadda hal center ay Soomaaliya aan ku ogahay hadda magaalada Muqdisho, oo Allah khayr Allah siiyo, oo furay nin la yidhahdo Doctor Xabeeb, oo aad u dadaalay, oo maaragtay haddana dhismo kale uu sameynayo arkayo, oo u baahan aad in loo caawiyo. Xaaladda dhimirkana xaalad aad halis u ah waaye, oo maaragtay dadka xataa ku nool meesha dhimirka haddii aad tagtid ma maaragtay daryeel fiican ma haystaan. Maxaa yeele waxa ka shaqeynayo waa qof shaksi ah, ma ahan institution, qof shaksi. Waana dareemi kartaa shaksi tabartiisa oo intay gaarsiisan tahay. Laakiin waxaa news fiican ah oo akhbaar fiican ah oo aad loogu farxa ah, waxaa in dhawaala wasaaradda caafimaadka ay la wareegtay isbitaalka Martini oo loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka maaragtay dhimirka ka xanuunsan. Waxaana maaragtay sidaan akhriyey uu noqon doonaa xarun lagu tababaro dhakhaatiir Soomaaliyeed, laguna xanaaneeyo dad badan oo dhimirka ka xanuunsan.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Arrin kaloo hadda aad wax ka sheegtay oo baan xusaynaa oo demographic aad hadda tiri, health survey oo kale, arrin aad u muhiima. Marka bal hadda magaalo madaxdii ka hadashaye, waxa isku xirnaana oo ka dhexeeya caasimadda iyo gobollada Soomaaliya? Meeshii adduunka waa aragta, saadaal baa la rabaa. Halkaas roob badan baa di'i doona, fatahaad baa jirta, kanaaca imaanaysa, halkaas daacuun caloola ka dilaacaya, halkaa TB-gii baa saasha, HIV-gii baa khatar lagu hayo. Marka bal arrintaas epidemiological ee kali ah haddaad fiiristid, xaggee bal wax isku xirnaana ma jiraan, meel wax laga baarta ma jiraan, meel la tago? Bal arrintaas ka warran marka iyadana.
Waa mahadsanta, Cabdiwaaxid. Aniga Soomaaliya hadda haddii aa u baahan tahay xog epidemiological ah ama statistics ah, inaa heshid way adag tahay, aad bay u adag tahay inaa heshid xog sax ah oo statistically sheegaysa maaragtay wax hebel, cudur hebel intaas baa common ku ah, cudur hebel intaasba qof baa qabta, cudur hebel qof baa intaas saasa, dadkaasu caruurta qabta waa intaas, haweenka qaba waa intaas, ragga qaba waa intaas, ageka qaba waa intaas, daawooyinka first lineka nooca waa kuwaas, second lineka kuwa nooca waa kuwaas. Hay'addii sheegi lahayd horta ko way doonsan tahay. Number two, isbitaallo iyo maaragtay institutionno private ah oo ayaga isku xil saar waxaan inay ka shaqeeyaan ma jiraan. Wasaaradda caafimaadkana xogtaas marar badan isku dayn inaan kala hadalno, maba u malaysidba inuu culeys saaran yahay. Oo waxaa la ii sheegay inuu qof shaksi ah waagii hore xataa xogtii lahaayay inay dad gacanta kooban gacanta ugu jirto, oo maanta hadday laga yaabo ay dhintaan inay la tagaan xogtaas ay macquul tahay, oo maaragtay xogtaas aanan la helin. Waana xog saxa. Demographical surveyga waddanka waxaa laga rabaa in la renew gareeyo annually ama sanad walba in la renew gareeyo, si public ahna loo soo bandhigo, dadka loo soo bandhigo, isbitaalada loo soo bandhigo, lagu saleeyo guidelineska ama protocolska wax lagu daaweynayo lagu saleeya loo baahan yahay. Ayadoo saas loo baahan yahay, waxaa u malaysaa xogtii loo baahnaa inay qarsantaa u malaysaa tii hore. Tu dambana haba sheeginba, tu damboo la sameeyey ma jirto oo qof inta maanta isxil saartay ama survey samaysay ama dad xog ka soo aruuriso maaragtay qortay ama maaragtay publish garayso maaragtay wax soo saartay ilaa hadda ma jirto. Wax isku xirnaana oo maanta ka dhexeeyo isbitaalada, demographic wax weyn waayaba iska dhaaf, xataa referral systemka wax ka dhexeeya maba jiraba isbitaalada Soomaaliya. Maaragtay way adag tahay isbitaal ku yaala Baydhabo inuu soo refer gareeyo bukaan oo usoo refer gareeyo magaalada Muqdisho. Systemkii iyo nidaamkii kusoo refer garey lahayaaba aad u guracan, oo markii la keeno qofki wix mataqaanid, wixii isbitaalkaas loogu soo sameeyey mataqaanid, qaliimaa loo soo sameeyey, wax ma fahmi kartid, oo dadka wixii loo soo sameeyey ma yaqaanaan. Waa haddana isbitaalka marka la keeno xog fiican ma haysatid, wax ma wataan, waa soo bilaawa haddana sheekada soo bilaawa. Marka isku xirnaanta aad bay u liidataa, xataa referralkii baa liidatay, iska dhaaf demographicii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaan idiin haynaa berri barnaamijkii Axadda oo 4:30 markay idin tahay saacadda Afrikada Bari. Waxaa marti noo ah aqoon-yahano waaweyn, Xuseen Warsame oo ah macallin jaamacad ka dhiga Canada, Calgary gobolka la yidhaahdo, iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kale, ama Dr. Bursaliid. Marka Laakiin Xuseen Warsame isaga waa haynaa insha Allah. Marka aqoon-yahano saa u waaweyn baan barina idiin haynaa. Marka barnaamijkan maanta aad ka mid ah runtii barnaamijyadii aan ugu fiicnaayo arrin xasaasiya ka hadlaya. Doctor Usama, dadweynaha say qorayaan qaarkood arrintan kansarka hadda Soomaaliya si xad dhaafa ugu soo badatay oo khayr caadiya, marka waan la garan karin waxa lagu macneeyay, xataa kuwii dibadaha yimid hadda ay xad dhaaf yihiin. Marka ma garanayno ma sumayn. Marka maxaad is leedahay arrimahaas waa loo tiirinaya? Maxaad is dhahdaan? Maxaa isku xamataan qolyihiina dhakhaatiirta ah?
Aad iyo aad, wallahi Cabdiwaxid, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa arrin loo baahan yahay. Kansarka Soomaaliya waa wax soo badanayo waaye oo wax hadda aad usoo kordhayo waaye. Kansarka Soomaaliya sababo badan buu yeelan karaa, waxyaabo badana sababi karo, ha ahaadaan environmental risk factors fara badan oo yeelan karaa, ha ahaadaan waxyaabo environmental ah, waxyaabo oo maaragtay cudurro kale ka imaado oo maaragtay cudurro kale kasoo dhashay ay noqon karaan. Arrimaha ugu waaweyn oo hadda anaka dhibka nagu hayo kale, cudurrada hadda kansarka ugu badan Soomaaliya hadda la sheegayo oo aniga intaa arkayba oo soo badanayo, waxaa ka mid a wax loo yaqaano esophageal cancer. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha cudurrada aad usoo badanayo, kansarka soo badanayo, waxaa ka mid a waxa loo yaqaano lung cancerska, ovarian cancerka. Aad bay usoo badanayaan. Sababo badan baa loo tiirin karaa. Waxaa loo tiirin karaa sigaar cabista oo kale, smokingka fara badan, environmental ahaan waxyaaba badan oo maaragtay pollutionka, air pollutionka iyo waxyaaba badana lagu sababi karaa. Marka cancer walbaba wuxuu leeyahay predisposing factorskiisa oo leeyahay ama maaragtay risk factorskiisa oo ku sababi karo maaragtay qofka cancer maaragtay uu leeyahay. Arrintaas marka maadaama kansarka uu soo batay Soomaaliya, ka hortagga hortan ayadoo awalka hore yaraa, dadkii maaragtay daaweyntiisina aad bay ugu yaraanaysaa Soomaaliya. Maxaa yeelay cudurrada kansarka waa cudurrada ugu qaalisan ee adduunka la daaweeyo. Maaragtay daawooyinka kansarka waa daaweyn aad qaali u ah. Way adag tahay in institution private ah uu samaysto. Haddii marka institution private ah xataa uu samaysto, waxaa adag shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay tabarta daran ee aadka u nugul in ay ayagana ay ku dhiiradaan inay inta imaadaan daawooyinkaas qaaliga ah oo faraha badan ay iska dhiibaan. Waa wax aad u adag oo maaragtay aad qaali u ah. Marka waxyaabahan oo kale waa waxyaabaha loo baahan yahay dowladda ama wasaaradda caafimaadka inay xil gooniya iska saarto oo la sameeyo sentero lagu daaweeyo cudurradan, daawooyinkaasna la helo. Haddii wixii qaab dowladeed loo wajaho, dowladdu waxay kusoo heli kartaa qaab donation ay kusoo heli kartaa, dowlado kalaa ka caawin karo, dad kalaa ka caawin karo. Shacabkiina marka way u fududaanaysaa. Shacabka waxay ka maarmayaan marka inay dibadda aadaan ama si kale isku soo daaweeyaan. Haddana dibadda hadday aadaan xataa, maanta haddaa dibadda aadid oo kansar inaad iska daaweysadaa u baahan tahay, unless oo maaragtay kansarka meel fudud sahlan oo kaaga dhaco, waxaa qaadanaysaa daawooyin ama maaragtay nidaamyo waqti dheer qaadanayo. Marka waxay noqonaysaa qofka inuu waddanka ka maqnaado, maaragtay cabaar maaragtay daawooyin fara badan oo qaato, maaragtay meel ku xayirnaado, qarashkiina uu aad uga fara badnaado, shacabkiina ay iska yihiin shacab aad iskaaga nugul oo maaragtay shacab oo yani tabar daran oo qarash fara badan oo maanta qarashkaas geli kara aanan ahayn. Marka waxyaabahan waa waxyaabaha loo baahan yahay in la address gareeyo. Kansarkoo kale waa wax aad muhiim u ah Soomaaliya in hadda laga hadlo, dadka laga address gareeyo, waxyaabaha risk factorska lagala hadlo inay joojiyaan, lifestyle modification ay sameeyaan, maaragtay waxyaaba badan ay iska bedelaan in loo baahan yahay waa walaal.
Waa tahay, dad baa le ha noogu fasiro Soomaali. Marka Usaamo oo dhalinyaro iyo dhakhaatiirta waaweyn baaba markay hadda ka hadlayaan kansarka, hadda kii dhuuntu ka hadlay, kii ilmagaleenku ka hadlay, kii sababadu ka hadlay, waa badan yahay. Marka waxyaalaha looga hortago dhan waxyaalaha xusay. Marka arrintan hadda arrin af Soomaaligeena annaga ku cayaar waxba lagama qaban karo. Marka runtii maanta wuxuu xusay arrimo aad u muhiimsan. Marka gabagabadii baynu joognaa barnaamijka. Waa showi gaar haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Saan idiin sheegnay, berri saacadda Afrikada Bari markay tahay 4:30 waxaa noo imaanaya aqoon-yahano waaweyn oo ka mid yahay Doctor Professor Xuseen Warsame oo ah bare jaamacad ku taal Canada, Calgary gobolka la yidhahdo ku taallaa. Waxaas filaynaa Bursaliid oo kale, Doctor Bursaliid oo kale, wasiirka arrimaha warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo kale iyo aqoon-yahano kalaan filaynaa. Marka isgaarsiiya. Usama, waxaanu joognaa gabagabadii barnaamijka. Soomaaliya dagaal sukeeya ka jira, lamana heshiin. Hadda xabad baa la isku gaadayaa caasimaddii iyo meelihii kale. Marka haddii dadku waa isdili karaan, xabad la'aan baa la isdili karaa, sun baa la isku samayn karaa. Marka ma jirtaa meelo lagu sameeyo post mortem waxay dhahaan oo kale, ama coroner meel la yidhaahdo qaabilsan oo qofkii laga shakiyey dhimashadiisaba la yidhahdo halkaa hala geeyo?
Haddii dadkii soconayay wax loo waayeyba, qaybtaas meydkaasi waxaas wax hawl u taal ma ahan.
Absolutely. Waa sax waaye, Cabdiwaxid. Meelaha ugu badan oo ayadana Soomaaliya ay ka mid tahay loo baahan yahay in la address gareeyo oo ayadana la sameeyo waa arrintaa kuu sheegayo kale. Shacabka hadday iska dhintaan, waxa ay u dhintaan ma waxay u dhinteen wax la yidhaahdo waa qaybta forensic baa la yidhahdaa. Qaybtaas waa qaybta u baahan in maaragtay lagu baaro qofka wixii u dhintay iyo sababihii dhimashooyinka keenay. Waa Soomaaliya aad bay muhiim u tahay. Maanta hadduu qof dhakhtar isbitaal iskaaga dhinto, qofku wuxuu u dhinto waa la baari karaa. Muxuu u dhintay? Negligence ma u dhintay oo maaragtay qofka ma la ignore gareeyo, maaragtay waxba asoona loo qabanin buu meesha ku dhintay? Ma biyo la siiyo, fluid lagu xiro buu u dhintay? Ma qaliin unnecessary loo sameeyo buu u dhintay? Baaritaano oo maaragtay iyo waxyaabo fara badan oo hadda la samayn karo oo maaragtay lagu ogaan karo dad badan oo hagardaamo wado iyo dad badan oo dadka inay iska dilaan rabo oo sun ku dilo ama wax walba ku dilo, qaar dhakhaatiir iyo qaar aan dhakhaatiir ahayn iyo dad badan oo marka iska dhintay oo sababo oo maaragtay la qeexi karay iyo dadkii dilay iyo wixii la qeexi karay baa jiray oo maaragtay la sheegi karo, la caddeyn karay. Marka qaybahaas waa qaybaha aadka muhiimka u ah hadda wasaaradoo kale ama maaragtay iskuullada caafimaadka inay sameeyaan oo maaragtay departmentiyadaas oo maaragtay autopsy lagu qaado, la baaro oo maaragtay la fiiriyo u baahan in la sameeyo, aadka ugu baahan weeye, walaal.
Aad baa u mahadsan tahay. Marka waxaynu joognaa hadda waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka. Marka afurkiina waa kuusoo dhow yahay. Maxaad talooyin siinaysaa marka dadka Soomaaliyeed oo ku wareegsan arrimahan hadda aad xustay?
Walaal, dadka Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa horta hore marka koowaad inay maaragtay Ilaahaygoodha tala saartaan, Ilaahay u tala saartaan caafimaadkooda, aynan aaminaan qof caafimaadkaaga inuunan gacanta ugu jirin qof, laakiin dadaal tahay oo maaragtay dadku ay dadaali karaan oo maaragtay dadaal wax lagu keeni karo. Tan labaad, waxyaabaha caafimaadka dhibaatooyinka u keeni kara inay ka fogaadaan oo maaragtay khataraha caafimaadka keeni kara ay ka fogaadaan, ayna isku gurmadaan ayaga haddii arrin xaalad caafimaad ay kusoo baxdaan ay isku gurmadaan. Shacabka Soomaaliyeed maaragtay ama ganacsatada Soomaaliyeed ama dhakhaatiirta Soomaaliyeed ku qaraabtay magaca Soomaaliyeed ama kharibay magaca Soomaaliyeed, wax ku kharibay ama isbitaallo ku furtay ama jaamacado ku furtay, walaalayaal, waxaad samaynaysaan wax saxa ma ahan. Ma ahan sidaas sida iskuulka caafimaadka looga shaqeeyo ama isbitaal looga shaqeeyo. Waxaan waqti baa la iskaaga daba imaan doonaa, mar baa la isweydiin doonaa. Waxaa u baahan tihiin sida saxda inaa baartiin. Waxaan aaminsanahay inaynan lacag in ka hor istaagin. Waa la samayn karaa, iskuullo waaweyn baa furan kartiin, isbitaallo waaweyn baa la furi karaa, nidaam saxa la abuuri karaa. Nidaamka khaladka ah ee lagu sameynayo caafimaadka ee maaragtay bulshada lagu hagardaameynayo ha laga fogaado. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Aad baa u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Usama Cabdi Cali Warente oo ah arday hadda ka soo baxaya jaamacadda kuliyadda caafimaadka jaamacadda Nairobi oo ka mid ah jaamacadaha Afrikada Bari ugu caansan. Waa showgi Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Ustaad Muxyadiin Diiriye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaarhaye waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradka gacan saarna ma lihin, cid gooni ahna kuma xirin. Fikirka waa lagu kala gadsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gebagabada hadalku gooraya ayaan waanu ku garawne. Gaarhayow, geyiga ilaali. Berri waxaa noo jira saacadda Afrikada Bari markay tahay 4:30 bacda casar aqoon-yahano waaweyn oo uu ka mid yahay Xuseen Warsame oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda Calgary ee Canada ku taal, Dr. Bursaliid oo kalean filayno, wasiirka oo kale asna filayno, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo akhyaar kale. Marka Usama, barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyadii runtii ugu muhiimsanaa ee aan intaan hadda aan jirnayba aan samaynay. Marka Usama, nooma harin waxaan ka ahayn inaan u mahad celino adiga iyo daawadayaasha. Waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaan mubaarak iyo ciid mubaarak. Ciiddii baana soo dhow. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.